Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamij xiisa badan, maasha Allah. Sidaad kasoo aragteen ciwaankaba, horta sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta iyo share-ka iyo commentigu waa dhankiina. Maasha Allah, waa faraxsanahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad farxad ku noolaataan. Cid kasta oo na daawanaysana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cibaadada Alle aan ku toosnaano. Intaa markaan ka nimaadno, bal Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan uga baranay in uu barnaamijyo khayri ah ka hadlo oo soo daayo, maanta muxuu inoo wadaa? Bal wuxuu inoo wado aynu daawano wax yar. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaguu ku dambeeyey Cabdihani, ninkii heesaaga ahaa? Muuqaalkiisa lama arag. Waxaa la sheegay inuu ka baxay heesihii musiga lahaa. Waa kan uu ila joogaa. Waxaan kula kulmay maanta.
Waxaa la sheegay inuu ka baxay heesihii muusiga lahaa. Okay, macnaha heesihii muusiga lahaa buu ka baxay oo kuwii bilaa muusiga ahaa wuu ku jiraa, kuwayga macnaha weli waa ku jiraa. Haye, saasaan u qaatay dee.
Magaalada Hargeysa. Cabdi, xaggaad ku dambeysay?
Waxaan ku dambeeyay anigu horta khuruuj baan baxay.
Khuruj.
Waxaan sigdee mar haddaad dad baad ka timi, dad baad u timi, halkaad u timi horta
Baro.
Dee bal taada horta soo islaaxi dee intaan.
Eg, naftaada soo islaax. Hadalkaas waa hadalka aan ku dhiirigeliyo dadka Yurub ku dhaqan, aan idhaahdo mar walba: walaalayaalow, carruurta haddii la rabo inay inoo aslaaxaan oo aad iyo aad tarbiyatu nafs, in nafta la tarbiyeeyo baa ku jirta tabliiq. Baxa, raaca tabliiq. Wallaahi hadalkaygaas meel dhow yuusa idinkaga dhicin. Wax badan baan usoo joogay rag mooryaan ahaa kuwa ugu waaweyn, qayb khamriga gedi jiray oo inta raaceen noqday kuwa dadka ugu tayada badan, maantana ah ducaad diinta Ilaahay fidiya. Marka qayb badan baad garanaysaan. Qof walba oo daawadayaasha ka mid ihi waxay u badan tahay inuu yaqaan mid xaaladiisu ay khatar ahayd, maantana nin diinta Ilaahay ku fiican, daaciya ah. Marka dadka qurbaha jooga in ay caruurtooda ku daraan tabliiqa oo tabliiqo ay soo tarbiyeeyaan, dan weyn baa waalidkay ugu jirta aad iyo aad. Marka si gaara, waa si gaara baan farta ugu fiiqayaa in ay ku daraan tabliiqa, sababtoo ah diinta Islaamkay soo baranayaan, macaanka waalidkay soo baranayaan. Wax badan oo qurbahani uu dhibay waalidiinta ayaa idinkaga kala degaya. Marka waalidka i dhegaysanaya waxaan ku waaninayaa: tabliiqa ilmihiina ku dara, ka bixiya xoogaaga lacagta ah xilliga ay fasaxa leeyihiin, ku dara. Wallaahi waad ku faa'iidi doontaan, waa dhaartay, because diin lagu khasaaro ma jirto, faa'iido baa laga qaadaa bes. Aynu ku soconno bal Cabdihani iyo walaalkeen.
Walaa 40 baan baxay cisho, haddana 40 kalaan baxay, 10 cisho kalaan baxay, iminka iga dhawid haddana 3 cishaan kasoo baxay.
Ka waran jawiga cusubaad gashay?
Wallahi jawigaa cusub horta habeenkii ugu horreysay aan waxaa go'aansaday wax bayga dilay boqol wax baan ka fikirayo. Waxaan lahaa showgi yara halkaa goormaad soo qaban, qolada hayso goormaad soo qaban, xagaa kale goormaad soo qaban, cidhiidhi. Laakiinse mar quraa laga wada dugo wixii oo dhan baa dee fadhiistay, waayo wixii ka weynaa baa dhigtay dee ya. Marka alxamdulilah, awoodaan leenahay maayo, waa awood Ilaahay keenay. Ilaahay baana mahadda iskale. Walaaladayna de kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo iyagana.
Kasoo gur, kasoo gur. Walaaladay halkaa kaga tegi maayo. Midh midh Ilaahay baa kasoo saari karee, midh midh uga soo gur, hal hal saa uga soo gur. Maxamed Biki isaguna dhinaca kale waa aragtay, soo bax isaguna. Yaa ku haray?
Dhowr baa ku haray asxaabtaadii. Bal horta Anshax ka bilow. Anshax kaftana iga ahaatee, Anshax baa raggaagii ugu soo wax soo saar badane. Isagaa saa usoo meel walba waxbuu kusoo daynaya asbuuc kasta. Ya isaga ka bilow horta, Anshax ka bilow, waa iga talo. Kuwa kale waad u imaan doontaaye, bal Anshax ku dadaal, ku dadaal Anshax. Anshax baa hawl adag wadee, waa iga kaftan.
Ka caajisi maayo, waan ku noqnoqonaya, waan u tegaya.
Yes.
Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclahay.
Haddii Alla yidhahdo.
Ilaahayna ducadiisa noo baraya Ilaahay.
Taa aad ka timi, insha Allah, biidni illah. Taa aad ka timi sawir kooban naga sii.
Kolley taa aan ka imi to aan ku jiro markaana i sax ahayd bay ahayd. Markii dambena Ilaahay wuu i dareensiiyey. Anigoon waxba xumaan iyo waxba ka fargelaynin, haddana waxaan leeyahay dee horta qof waliba uu garanaya maskaxda inuu jidkaasi inaanu saxsanayn, laakiin se wax kale iyo waxbaa ku qurxinaya.
Ha wallah, waa runtiis, been maaha. Maalinka aad 18 jirtay, sidii aad u fikeraysay iyo caqligaagu iyo dariiqaad maraysay wuu kula saxsanaa. Maantoo aad 60 sano jirtidna, kan aad ku taagan tahay wuu kula saxan yahay. Waana Ilaahay abuur uu dadka ku abuuray, fidro rabbaaniya wey baan oran karnaa, oo isaga abuuran qofka bini aadanka ah, way ku abuuran tahay. Marka Cabdihani arrinta uu ka hadlayo, walow ay ila saxnayd buu yidhi, laakiin haddana caqliga saliimka ah iyo bini aadamnimadu markaad eegtid, cid walba way og tahay dariiqaasi inuu dariiq khaldan yahay. Kolba isagu hadda waa ka yimi, raggiina wuxuu yidhi waa ku maqanahay, kana caajisi maayo. Waxaa meeshaa ka muuqata inuu rag la hadlay oo wadahadal bilaabay, nuurkiisa ilaa baxayay 40, 40, 10, 3, ma garanaysa, nuurkiisaa baxaya. Marka inuu nimcadii uu soo arkay iyo wanaaggii uu soo arkay inuu uga sheekeeyo asxaabtiisii dee gaarka ahayd, ilaa dadka ugu dhow dhow bay ahaayeen. Hadda hadduu asxaab kala yeesho, mar walba waa asxaabtii, waa asxaabtiisii. Waana cidda ugu fudud oo haddii wax laysu sheegayo wax u sheegi kartaa. Marka bal Cabdihani wad.
Caayi mayne, laakiinse waxaan leenahay waynu bedelanaynaa shaqadii, baynu bedelaynaa oo aynu ka dhigaynaa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli salli caleyh.
Waa gartay. Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmaha?
Markii hore waxaan sugnaa kalaba haw dhaqaaqnay, horta waa shaqadii Nebiga yara qabo calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah alay
Salli salli caleyh.
Markaa khuruuj waan baxay, salaadaan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey Qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda marka ka imina, tii reerkayga ayaan usoo noqdo, ciyaalkii barasho cusub baaban galay dee, iyo Qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo.
Ciyaalka dee awal aabba fanaanaan dhalaya moogta, laxanka uu samaynayo iyo bay saa u fiirin jireen. Qorshe kale iyo nidaam kale guriga islaantii iyo wixii, dee waa in wixii la bedelo wey, waa in nidaamkii la bedelo. Marka sheeko kale uu ku jiray.
Tiina imika waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan imika haddii Ilaahayna aan doonaya inaan galo iyo islaamka.
Waayahay Cabdi, waxa weeye marka aad heesaysid Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod macaan buu siiyey. Hees ama heesin, music garaac ama garaacan, codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka biniaadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa darajo Ilaahay baa bixiyo, lama gaari karo, wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahadin wanaagsan baan u malaynayaa oo marka hore Markaa ku tiri jiray haddii Ilaahayna waa noqon doonaa insha Allah.
Saadaal wanaagsan.
Codkaa wanaagsanna waxaan adeegsanaynaa Qur-aanka.
Saadin Wanaagsan iyo saadaal wanaagsan waa laba kelmadood oo isku dhow kalana duwan. Saadaal waxaa la yidhaahdaa wax la saadaaliyo. Saadaal ama odoros waa laba kelmadood oo Soomaaliya, waa isla midtaas, odoros iyo saadaal. Kaba soo qaad dadkeenii reer baadiyaha ahaa ama reer magaalba ha ahaadeen, inta saa u fiiriyaan inay dhahaan roobkaasi wuxuu ku da'ayaa, waa daruur da'aysayaa, oo laga yaabo inay 20 kilomitr ama 30 ama 50 ama 60 kilomitr ka arkaan, inay saa inta u fiiriyaan ay dhahaan wuxuu roobkaasi hayaa meel heblaayo, meesha nooca iyo noocaas, meel baadiye ah buu tilmaamaya oo leeyahay halkaas iyo halkaasuu hayaa. Odoros baa la dhahaa, hilaadinna waa la dhahaa. Hilaadin, bal meeshaa hilaadi, odoros, magaraysaa? Saadaal, saadaashu dhinac kale waa loo dhigaayo, saas iyo saasay noqon kartaa, anu waxaan ku saadaalinayaa saa iyo saas. Laakiin saadin haddii la dhaho, hebel waxaa loo saadiyey, al hebel saasuu noqon doonaa Ilaah idankii, farqigaa yar baa u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi dadku waxay ii saadin jireen bay ahayd buu yidhi, laakiin darajo la gaaro ma aha. Mu'adan buu ahaa, saanu ahaa, masaajid buu ka yimi bay dhihi jireen, way ii saadin jireen buu yidhi. Saadin hadda waxaynu baranay hilaadin. Inta aan aqoon baan sheegaya, dhalinyaro badan baa jirta. Hilaadin, odoros iyo saadaalin waa ay fahanteen baan umalaynaya.
Qur-aanka.
Xaafid haa, qaari baan noqonaynaa.
Insha Allah.
Ma jiraa codad aad duubtay ama aad duubi doontid insha Allah?
Maya, waan duubayba, laakiin waan soo dayn weli. Codad Qur'aana oo aan duubay way jiraan, aan akhriyey, waan soo daynaya haddii.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulannay maanta, kula kulannay magaalada Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka Rajab 1442 Hijriya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
New 19-ka Rajab 1442, 19-ka Rajab 1442, taariikhdaasi waa muhiim, waa taariikhda Islaamka in la barto iyaduna waa muhiim. Cabdimalik Muuse Coldoon waxaan leeyahay waa boqorka wanaagga Soomaaliyeed. Ilaahay baa boqora, laakiin waxaan ka wadaa dhinaca kale wanaaggiisa iyo arrimihiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaguu ku dambeeyey Cabdihani, ninkii heesaaga ahaa? Muuqaalkiisa lama arag. Waxaa la sheegay inuu ka baxay heesihii muusiga lahaa. Waa kan uu ila joogaa. Waxaan kula kulmay maanta magaalada Hargeysa. Cabdi, xaggeed ku dambeysay?
Waxaan ku dambeeyey anigu horta khuruuj ma baxay. Waxaan siri dee mar haddaad dad baad ka timi, dad baad u timi, halkaad u timi horta bal adigu haddee bal taada horta soo islaaxi dee.
Maasha Allah.
Intaana tu kale u gelin. Markaa khuruuj baa ku maqnaa, 40 baan baxay cisho, haddana 40 kalaan baxay, 10 cisho kalaan baxay. Iminka iga dhowid haddana 3 cishaan kasoo noqday.
Ka warran jawiga cusub aad gashay?
Wallaahi jawigaa cusub de horta habeenkii ugu horreysay aan waxaa go'aansaday waxba iga digay 100 wax baan ka fikiraayo. Waxaan lahaa showgu yaraa halkaa goormaad soo qaban, qolada haysoo goormaad soo qaban, maxaygaa kale goormaad soo qaban, cidhiidhi. Laakiinse mar quraa laga wada dego, wixii oo dhan baa dee fadhiistay, waayo wixii ka weynaaba waa dhigtay dee ya. Marka alxamdulilah, awoodaan leenahay maaha, waa awood Ilaahay keenay. Ilaahay baana mahadda iskale. Walaaladayna dee kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo, iyagana ka caajisi maayo, waan ku noqnoqonayaa, waan u tegayaa. Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclahay. Ilaahayna ducadiisa waan baraynaa Ilaahay.
Taa aad ka timi insha Allah biidni illah.
Insha Allah biidni.
Taa aad ka timi sawir kooban naga sii.
Kolley taa aan ka imi tu aan ku jiro markaana ii sax ahayd bay ahayd. Markii dambena Ilaahay wuu dareensiiyey. Anigoon waxba xumaan iyo waxba ka fargelaynin, haddana waxaan leeyahay dee horta qof waliba uu garanaya maskaxda in jidkaasi inaanu saxsanayn, laakiin se wax kale iyo waxbaa ku qurxinaya.
Caayi mayne, laakiinse waxaan leenahay waynu bedelanaynaa shaqadiin, baynu bedelaynaa oo aynu ka dhigaynaa tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waan gartay. Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmahan?
Markii hore waxaan sugmeel kaleba haw dhaqaaqinay, horta ba shaqadii Nebiga yara qabo.
Sala Allah alay
calayhi salaatu wasalaam. Markaa khuruuj waan baxay, salaadaan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda markaan ka yimina, tii reerkayga ayaanu soo noqdo, ciyaalkii barasho cusub baaban galay dee, iyo qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo. Tiina imika waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan imika haddii Ilaahay aan doonaya inaan u galo iyo Islaamka.
Waayahay Cabdi, waxa weeye marka aad heesaysid Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod macaan buu ku siiyey. Hees ama heesin, music garaac ama garaacan, codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka biniaadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa derajo Ilaahay unbaa bixiyo, lama gaari karo, wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahadin wanaagsan baan u malaynayaayoo marka hore maan ahayn, laakiin imika ku tali jira haddii Ilaahay idhaa waa noqon doonaa insha Allah. Codkaa wanaagsanna waxaanu adeegsanaynaa Qur-aanka.
Qur-aan kariimka.
Xaafid haa, maxaa qaari baan noqonaynaa, diinta waan ka shaqeynaynaa.
Ma jiraan codad aad duubtay ama aad duubi doontid insha Allah?
Maya, waan duubayba, laakiin maan soo dayn weli. Codad qur-aana oo aan duubay way jiraan oo aan akhriyey, waan soo daynaya haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay oo ku faraxsannahay inaan kula kulannay maanta, kula kulannay magaalada Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka Rajab 1442 Hijriya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalka quruxda badan oo wanaagsan oo aan labada nin oo walaalahay oo aan labadaba aada u jeclahay aan soo gudbinayay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.